Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay u sameeyaan shaqooyin si looga baaqsado shaqo la-aanta inta badan haysata qaybo badan oo ka mid ah dhallinyarada aqoonta soo bartay. Wariyaheena Cabdicasiis Riyeli ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ayadoo Soomaaliya dhalinyarada cudud iyo awood ay ka yihiin, ayaa haddana qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu tilmaamay inay yihiin 70% ummadda Soomaaliyeed waxay cabasho ka muujinayaan dhibaatooyin dhanka shaqo la'aan iyo waxbarashaha oo haysata dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay dadaal xoogan u gasho sidii looga gudbi lahaa jahliga iyo shaqo la'aanta ka taagan geyiga Soomaaliya, taasi oo haddii la suurogeliyo Soomaaliya ay dib u kaban karto.
Waxaa lagu gaari karaa runtii in dhallinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan dad isku xiran oo midaysan, kala warqaata, ka wada shaqeeya ahdaafta horumarineed iyo waxyaabaha lagu gaari karo horumarka, sida in dhallinyarada ay aqoon isweydaarsi dhex mara, dhex marto wada hadal, discussion iyo doodo, kadibna ay isku duubnaadaan si ay uga qayb qaataan horumarka amniga iyo dowlad wanaagga.
Laga wada shaqeeyo, maxay ahaytoy, dowladdu ay ka shaqayso, dhallinyarada loo sameeyo jaanisyo fiican oo ay ku xisaabtami karaan, hadday noqon lahayd shaqo, hadday kaloo noqon lahayd waxa la yidhaahdo macnaha dowladnimo, cadaalad iyo sinaan, oo dhallinyarada maxay ahaytoy xagga aqoonta iyo xagga maxay ahaytoy fursadaha dhaqaalaba laga saacido.
Waxaa lagu gaari karaa wada shaqeyn ay wada shaqeynayaan dhalinyaradii iyo duqeydii, sababtoo ah dhalinyaradii waxaa weeye dadkii waxgalka ah ee wax qaban lahaa, waayeelkiina waxaa weeye dadkii wax garanay ee dhalinyarada wax u sheegi lahaa. Marka inay dhalinyaradiina shaqo wanaagsan loo diro, waayeelkiina wax wanaagsan ay diraan, sidaa baa lagu gaari karaa.
Sidee loo gudbi karaa Soomaalida dhallinyaradooda waa burcadbadeed?
Horta oo wax walba waxbaa keena, wax walbana sabab bay leeyihiin. Soomaali dhalinyaradeeda waa burcadbadeed, sabab baa keentay, sababtaasoo ah dowlad la'aan, shaqo la'aan iyo nolol xumo. Haddii laakiin intaas wax ka duwan ay imaadaan, Soomaalida dhalinyaradeeda ma noqonayso burcadbadeed, ma noqonayso dad xun, ma noqonayso dad laga cararo.
Tahriibkoo kale.
Maxaad ku fikiraysaa haddii la dhaho? Nin dhallinyaro ah baan ahay, mustaqbal badan baa hor yaalla, mujtamac Soomaaliyeed baa rajayga leh oo sugaya. Waxaan ku fikiraya waxyaalo badan baan ku fikiraya, laakiin hadda waxa ugu muhiimsan aan ku fikiraya waxaa weeye sidii aan ku heli lahaa Soomaaliya qurux badan, Soomaaliya cudud leh, Soomaaliya cizi leh, Soomaali sharaf leh, Soomaaliya dowladnimo laga cabsado, lagu ciseeyo, lagu sharfalay saan ku heli lahaa, taasaan ku fikiraya.
Sidee lagu gaari karaa?
Waxaa lagu gaari karaa wada shaqayn buuxda oo ka timaada mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaantii, si gaarana laga shaqaysiiyo maskaxda waayo aragga iyo cududda iyo caqliga dhalinyarada ama cilmiga dhalinyarada. Dadku waa saddex: waa laabku ciroole, ilku ciroole iyo laku ciroole. Marka hadday wada shaqeeyaan ninka laabta cirada kulo ah, qofka dhalinyarada wax soo bartay, iyo ninka ilka ciroolaha wax badan usoo joogay ama wax badan soo arki jiray ama waayo aragga ah, hadday wada shaqayn buuxda ka timaado, waxaa la gaari karaa waxa aan ku hanweynahay ama aynu raadinayno ama aynu ku hindisayno ah Soomaali qurxoon in la helo. Marka dhalinyaradu waa lafdhabartii, dadka waaweyn ama waayo aragga ahna waa indhihii. Marka lafdhabartii indhuhu hadday isku xidhmaan, laguhu way dhaqaaqi karaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa hadda waxay aada ugu baraarugsan yihiin inay la dagaalamaan jahliga, ayadoo Soomaaliya waxbarashadu ay tahay mid aada u muhiima markii loo eego sanadadii burburka waxbarashadu aad ay u yareed. Haddana qaar ka mid a dhalinyarada waxbartay ayaa walaac ka muujinaya shaqo la'aan xooggan oo soo wajahday, inkastoo ay jiraan dhalinyaro aan awoodin inay waxbarashada heerka dugsiga sare iyo jaamacaddaba ay iska bixiyaan. Cabdiciis Cabdulaahi Maxamed, Cabdiciis Riili, Somali Cable, Muqdisho.